Assalaamu calaykum daawadayaal, wararkaynu ka helayno dalka Ruushka waxay sheegayaan in dowladda Ruushka ay ciidamo ku daadguranayso galbeedka dalka Belaruush, meelaan sidaa uga sii fogeyn xuduudda dalka Poland. Waxaynu ognahay dowladda Poland inay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Tan ayaa imanaysa kadib markii habeenimada xalay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu digniin culus u diray dowladaha NATO. Waxa uu sheegay madaxweynuhu dowladda yar ee Lithuania oo go'doon ku haysa gobolka Kaliningrad haddii aanay joojin in dowladda Ruushku ay tallaabo ka qaadi doonto. Maantana haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay adkaysay hadalka madaxweynaha, iyadoo sheegtay in madaxweynuhu go-aan degdega ka gaari doono dalka Lithuania. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay kusoo badanayaan maanta galbeedka dalka Belaruush, waxaana la sheegay inay dhoolatus military ku sameynayaan garoon ay leeyihiin ciidamada Belaruush waan sidaa uga fogeyn soodinta Poland. Dalkan Belaruush ayaa dal saaxiib dhowla dowladda Ruushka, dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa oo dhamina waxay ku xidhan tahay magaalada Moscow. Hore ayay dowladaha reer galbeedka walwal uga qabeen dowladda Belaruush inay kusoo biiri doonto dagaalka ka socda dalka Ukraine, inkastoo dowladaha reer galbeedka ay sheegayaan inay helayaan warqado ka imanaya generaalada dalka Belaruush, kuwaasoo sheegaya inaanay dalkooda rabin inuu dagaalka ku biiro. Waxay kaloo warbaahinta reer galbeedku sheegtay inay jiraan generaallo warqado u qoray madaxweynaha dalka Belaruush, kuwaasoo ugu sheegay inaanu dagaalka qayb ka noqon. Haddiiba dagaalkaasu isku dayo inuu qayb ka noqdana ay tahay in dowladda yareer Belaruush ay waayi doonto gebi ahaanba xorriyaddeeda. Madaxweynaha dalka Belaruush ayaa dalka kasoo talinayay tan iyo markii uu burburay Midoogii Sofiyeeti oo ay dowladaasu qaybta ka ahayd, waxaana reer galbeed ku naanaysaan keligii taliyihii ugu dambeeyey Yurub. Waxaa la sheegay goor dhoweyd inay magaalada Moscow kasoo noqdeen 20-ka duuliye dagaal ee ugu khatarsan gebi ahaanba dalka Belaruush, kuwaasoo tababaraha heer sare ah kusoo qaadanayeen dhawaalaba dalka Ruushka. Xaaladda ayaa waxay u egtahay mid isbedeli doonto dhowaantan, inkastoo dagaal dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka uu noqonayo 100% mida dowladda Ruushka ay ku saxan tahay, maadaama gobol ka mid a dalkeeda la cunaqabateeyey. Dowlad walbo adduunka ku taalana waxay xuquuq buuxda u leedahay inay ilaaliso gebi ahaanba dalkeeda. Daawadayaal, waxaanu si dhow indhaha ugu haynaynaa xaaladan cusub iyo halka ay ku dambayso, annagoo si joogtaa idinla soo socodsiin doona wax walboo kasoo cusboonaada. Ciid wanaagsan daawadayaal.